Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan waraysi gaaban aan kula yeelanayaa, xafiiskiisana ugu soo booqday, Mursal Shirwac oo ka mid ah qabanqaabayaasha shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee haatan ka socda magaala xeebeedka Hobyo. Mursal, kusoo dhawo marka hore Galmudug TV.
Aad iyo aad badan mahadsan tahay walaalkay iyo idaacaddan Galmudug.
Waayahay Mursal, waxaa ka warbixisaa, waxaad ahayd dadkii kow u gogol xaaray dadweynahan haada ama ergadan kusoo biirtay shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta magaala xeebeedka Hobyo ee haatan ka socda Hobyo. Bal waxaad ka warbixisaa waxyaabaha dabcan idin qabsoomay markii aad timaadeen iyo caqabadii idin qabsaday, waxyaabaha kala duwan ee aad aragteen ee Hobyo aad ku aragteen. Bal warbixin guud daawadayaasha Galmudug TV bal warbixin kooban ka sii.
Bismillah, alxamdulilah. Runtii haddaan horta si yaroo kooban usoo dul maro, shirkani wuxuu soo maray macnaha xaalado kala duwan oo aan dhihi karo ilaa saddex xaaladood ayaa ugu muhiimsanaa. Xaaladu macnaha qarsoonaa oo uu hoos marayay oo dad yaroo kooban ay gacanta ku hayeen. Xaaladu runtii yare kor usoo baxay oo dad ilaa iyo 100 ilaa 150 gaaraya oo ugu yaraan afar jeer ilaa saddex, afar ilaa shan jeer wada fadhiistay oo qaybaha bulshada isugu jira. Marka dambena wuxuu soo gaaray heer lagu dhawaaqo Afriik hadda bishii lixaad 2019-ka, halkaasoo lagu cilaamiyey in shirweyne ka dhacayo magaalada Hobyood, beelaha Hobyo ku shirahayana ay danahooda ay uga macnaha tashadaan. Markaas anigu waxaan ahaa tiimkii, waxaan ahaa qofkii shantii qof oo loo soo diray inay gogasha iyo diyaargaraynta xaaladda gobolkan inay sii diyaariyaan. Shaqa reer Hobyood si wanaagsan ayagoon runtii aan kala harin, hadday noqoto rag, dumar, dhallinyaro, maamul, si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen, si wanaagsanna shaqada way noola qabteen. Dadka in badan oo ka mida marka hore waxay ka fakerayeen war Hobyo amay dadka qaadi weydaa, laakiin runtii waxaan si baraatiga u aragnay gacalisma ciriiriyo oo dadkii reer Hobyaadi dhammaan maalmihii aan markaan wacyigelinay la kulannay, ujeeddadan u socon ay tahay in shirweyne lagu qabto magaalada Hobyood, beela shanana ay isugu imaanayaan, waxay runtii sameeyeen inay guryihii noo banneeyaan, reerihii iyo shirkadihii iyo hay-adihii deganaa. Qolo walba waxay tiri, waxaan u malaynaa maalintii koowaad, labaad, 35 apart guryaha dee lagu noolaan karo, weliba qeybta koowaad oo qof dee xamarkiidu ku noolaan karo ayayna siiyeen. Marka si wanaagsan bay noola shaqeeyeen, si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen. Muhiimaddana waxayna la dareemahayeen oo kale muhiimadda shirka uu leeyahay. Marka reer Hobyoodi rool wanaagsan iyo soo dhaweyn iyo hilib idaadoo runtii dad badan oo Soomaalida ah ay soo cunin bay dadku soo dhaweeyeen. Aad baynu mahadsan yihiin.
Waaya Mursalow, dabcan markii hore oo aad Hobyaad imaan iyo hadda oo aad timaadeen oo shirkii idin hirgalay, maxaa dabcan marka hore aad iska hayseen, hadda oo aad shirkii la furo meel wanaagsan oo hadda marayo, bal bahdii Galmudug TV-na ay xafiiska ay kugu soo booqatay maanta, adigoo howlihii dabcan shirka nabadda u hayeen aan kugu soo booqanay, bal waxyaabahaas waxaa ka warbixisaa sidii hore iyo sida hadda dabcan xaaladdu u socoto.
Runtii markii aan imaanaynay dad badan oo dadkaan Hobyo muddo imaan jirin ama dadka Hobyo aan hore u imaan, aragti waxaa jirtay walwal leh oo ah dadka intaa macnaha tirada intaa leeg, dadka oo meelo kala duwan ka imaanaya, sidee Hobyo u qaadi doontaa, sidee Hobyo macnaha ay uga heli karaan?
Su'aalaha isweydiinaysa.
Ayaan aada isu weydiinaynay. Laakiin markaan ogaanay dadku siday u heelan yihiin, dadkii oo guryihii banaynaya, dad dhahaya aniga gurigayga maxaa looga tegay, aniga gurigayga maal furaha laga qaado, wayna qaaday, wayna naga badatay. Waxaan u malaynaa dadkii aan diiwaan gelinoo yimid ilaa 980 qof baa timid shirka. Dadkaasi qof guri la'aan ku dhac ciriir waa jiraa sax, laakiin qof guri la'aan ku dhacday ma jirto. Dadkuna waxay ku qanacsanaayeen dad runtii nolosha wanaagsan oo sare ku noolaa ayaa shirka muhiimadda uu leeyahay waxay ogolaadeen inay joodar dhulka dhigtaan. Nin aan hadda magacaabayno dadka mas'uuliyiinta ka mid ah wuxuu yidhi xalay gurigayga waxaan seexda sariirtoo bannaan aan joodari lahayn, sababtoo ah waxaa keenay dadkii oo batay. Qorshihii markaan ugu talagalnay 700 baan ugu talagalnay, runtii dad ka badan baa yimid, xiisaha shirka ugu yeeshay.
Qurba joogta meelo fara badan ee qaarkood ka kala yimaadeen, dal iyo dibadda iskaga yimaadeen. Bal dabcan waxyaabaha adinka in ku dhaliyay in qurba joogtii ay dabcan haatan ay Ayaguna shirka kusoo biiraan oo shirka ay ka qayb galaan, qurbajoog kalena ay iyaguna qayb ay ka noqon doonaan shirkan, iyagu wufuud fara badanna ay soo socdaan. Bal waxaad ka warbixisaa dadka inta badan ay soo taraya shirkan, bal muxuu yahay ujeedkooda guud? Iyo dabcan dad badan oo waxaa jira fikrado kale ama waxyaabo kale aaminsan oo inaad haddii mar guddoomiyihiin ama ninkii abaabulkooda aan wareysanayno, qof walbana uu dabcan aan filayo inuu ka jaahil bixi doono. Bal waxaad uga warbixisaa ujeedka guud iyo waxyaabahaas.
Runta horta dadka inta badanba shirka haddaan bilowgii horeba ku noqdo, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay markii hore u arkahayeen, hadday noqoto beesha dhexdeeda iyo hadday noqoto Soomaalida kaleba, waxay runtii u arkahayeen in shirku uu 15-ka wataan ku dhawaaqnay inuu furmaayo July, bishii toddobaad. Dad badan baa waxay u arkahayeen oo inuu shirku waqtigaas sida waqtiga lagu dhawaaqay iyo waqtigu furmahayo iyo dadka sugu imaanaya tiradooda iyo muhiimadda uu leeyahay in xoogaasi ay isku habboonayn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqdiisa iyo dadaal runtii raggii anigu aan ka midka ahaa ay wada sameeyeen ayaa Ilaahay ku hirgeliyey. Taas waa qayb oo dareenkaas waaba jiray in dadku marka hadda dib ay ka yimaadaan oo ay soo daahaan. Waxaa keenaya markii hore dadku waxay isku u malaynayeen inuu daahayo, dib u dhacayo, laakiin annaguna waxaan diidnay oo aan inaan dib u dhigno. Dad badan oo kala duwan oo mas'uuliyiin leh oo waxgarad leh oo shirka runtii aan looga maarmayn ayaan annagoo ilaalinay jadwalkan dhexda iyaduna aan isku sheegnay, Soomaalina aan u sheegnay inaan wax ka bedelno. Taasaa waxay keentay dadka dibadda ka imaanaya oo runtii meelaha fog ka imaanaya, dadku dadba shaqooyin baa qaarkood hayaan, dadku waa mashquulsan yihiin. Marka si sahla qofku inuu intuu boorsada usoo qaato uma fududayn. Shirka ujeeddaday ka leeyihiin waa midda annagu aan ka leenahay oo ah in shirkaani guulaysto, beelaha ku heshiiyey ujeeddadaas ay isugu yimaadaan oo ah in ayagu dhexdooda iscafiyaan, midoobaan, wax wada qabsadaan, Soomaalina ay baadigoobaan ayadoo daacad laga wada yahay. Taasaa ayaguna soo kaxaysay oo guryahoodii iyo dhul fogba ka keentay.
Waayahay Mursalow, dabcan qaybihii dhexe waraysigana ayaan ku guda jirnaa. Shirkaani maxaa la isleeyahay ujeedka ugu weyn oo dabcan shirkan loo qabtay muxuu yahay oo dabcan ayaa la isleeyi karaa?
Ujeeddada ugu weyn oo shirkaani uu leeyahay runtii laba qaybood ba isugu jira. Dadkii aadka ugu dhex jiray, aadka ugu warhayay baan ahay. Laga yaaba dadka inay su'aalo kale isweydiinayaan, laakiin laba ujeedo ayaanay kulli ani Mursal soo dhaqaajisay oo Xamar iga keentay oo maantay waxaan malanayaa 42 beri baa maanta ay dhammaatay. Intaasna meeshaan joogo oo Hobyo iyo xaaladeeda iyo dee meel marka dhinaca materialka laga fiirinayo kuma qanacsan, laakiin dhanka moraalkan ku qanacsanahay aan u qaatay inaan intaa joogo. Laba ujeedaa laga leeyahay oo kooban. Kow, shantan beelood oo shirka meesha ku shirahayahay, mushkilada Soomaali dhex taala, inta Soomaali dhex taala ayaga dhexdood baa dhex taalay, inay si daacadnimaa oo qalbi furnaan ah inay u heshiiyaan, isku waraystaan, sal buuxa weligood sal buuxa. Anigu taariikhda intaan hayo 202 waqti dheer oo qarni laga joogo ayaa waxaa dhacay magaaladan Hobyo meel ee Ceelhuur in shir ka dhacay, laakiin shirkaasi lama mid ahayn shirka maanta dhacay, laannu shirkaas waxaa laga yaabaa dad mucayin oo kooban inay isugu yimaadeen, laakiin kan waxaa isugu yimid qaybaha bulshada oo dhan ayaa isugu timid. Tirada waagaas iyo tiradana waa kala badanta. Marka shirkan maadaama uu yahay shir taariikhiya, beeshana ay waxyaalo badan ay ka dayacnaayeen, in ay horta marka hore iyadu iswaraysato, wada fadhiisato, sal buuxa u fadhiisato, dabadeedna waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin ay iska xaliyaan, kadibna ay u gudbaan inay chapter cusub ayagu furtaan ayadoo daacadnimo iyo mukhlisnimo ay salka ku hayso, kadibna ay samaystaan heshiis cusub oo ah kii hadda la saxeexay, qaybtii labaadna berri xeerka la ansixin doono. Meeshaas marka waxaa ku jira in ayagu markay midoobaan, walaaloobaan, waxa dhexdooda ku jiraana ay meel wada dhigtaan, inay wixii dhibana ay meel uga soo wada jeestaan, wixii wanaagana ay qaybsadaan. Wejiga labada ku xiga waxa weeye Soomaali inay raadiyaan, sababtoo ah Soomaali markii ama si dadban lasku xanto ama si toos ah lasku xantee, in beesha halkan ku shiraysaay ay dowladnimadii Soomaaliya wixii naga halaaba qayb xoog la ku lahayd baa Soomaalidu tiraahdaa. Dareenkaas anagu ma moogin haddaan nahay dadka beesha ka dhashay, dareenkaas ah in Soomaalina soo fiirinayso leeyihin war wax badan baad hadlayseen, waxaas waxna waa sax, waxna waa qalad. Haddana waqtiga hadda lays xukumi lahaa lama joogo inaan marka anagu aan dhahno war waxbaa nagala sheeganaya, walaalaheen qaar gacanteennaa gaartay, Gaar macnaha isha waxa ninkii candhuuftaadu gaarto gacantaadu ha gaarto. Qaar aan saxana waa jiraa, qaar aan saxayna waa jiraan. Inaan marka annagu intaan iswaraysanno, wixii jirana aan isla sugno, walaalnimo iyo soomaalinimana inaan raadino, halkaasna uu ka bilowdo macnaha usus ama bilow soomaalinimo. Sababtoo ah Soomaaliya mar alla markii xalkeeda la raadinayo, khaasatan markii dowladaha la dhisaa, markii Carta laga reebo, qaabka loo dhisaahay qaabkan ah in beelaha marka hore ay heshiiyaan, qaluubtooda ka heshiiyaan, dowladnimo ay raadiyaan lama bilaabee. Waxaa la bilaabaa in dhanka siyaasadda laga soo galo, qolooyin danley ah ama dibadda ha jireen ama gudaha ha jireena ay kursiga Soomaalida iyo sidaas Soomaali ay midnimadeeda iyo qarannimadeeda ay ku raadiyaan. Dadka aaminsan, aniga iyo dad badan oo aqoon-yahana waxaan aaminsannahay sida Soomaali dowladnimadeeda lagu raadinayaa inay wadada hadda 10kii sano ugu dambeysay sida loo raadinayaa inay saxna ma ahan, waddo qalloocanna waaye. Sababtoo ah waxaa laga raadiyaa meelo nin ama lacag wata ama taageero gudaha oo jeebkiisa oo si kooban iyo taageero dibadda oo iskaalmaystay. Qaluubta dadka marna muuse helin, marna Soomaali intuu heshiisiiyey sida hadda halkan loo fadhiyo. Soomaali waxay u baahan tahay in marka ugu horeysa beelo beelo loo heshiiyo, daacadnimo lasku noqdo, dabeedna beelaha kale loo gudbo. Heshiis bulsho ayaa dowlad lagu dhisaaye, laguma dhiso jeeb iyo dhaqaale, dad qalbigooda laguma hanto. Taa marka qodob kale intaada su'aali weydiina, waxaan rabaa laba qodob. Shirkaani hadda wuxuu marahayaa meeshii ugu dambeysay, Ilaahay idankiisna waa guulaysanahayaa, sababta dad badan oo muqlisnimo iyo ikhlaasnimo u wadaa jira. Hadday jiraan kuwo macnaha wax si ka yihiin, ayagana inta badan bay raaci doonaan. Shirkaani ayaa waxaan rabaa inaan qodob kelimad ka idhaahdo. Shirkaani maanta meeshii ugu dambeysay uu marahayaa, sidee shirkaani guusha uu gaaray usii haysan karaa? Qodobadaas hadaad ii ogolaatid lafteeda waxbaan ka oran lahaa si kooban. Qodobada shirka maanta ay shantan beelood ku heshiiyeen, dhib badan baa loo soo maray, soo jeed baa loo soo maray. Waxa Soomaalina waan ka rajaynaynaa sidaan sugu dulqaadanay, sugu tanaasulnay, sugu adkaysanay in ayaguna sidoo kale ay sameeyaan, si annagu markaan heshiino ayaguna ay sidoo kale ay beelaha ay ayaguna heshiis sameeyaan, si aan u wada goobno soomaalinimada aan sheegaya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, halkan waxaa ka dhacay 12 saacadood waxaan salaadaha inaan loo kicin. Erayada la isticmaalaya waxaa ka mid ahaa dad xula ayaa lasku keenay. Tusaale, hadda maalimihii ugu adkayd waxaa lasku keenay adiga ilaa iyo 15 oo min shanta oo min 15 ah. Markii lasoo fadhiistay, kelimadii ugu horreysay waxay ahayd markii wacdiga iyo alla isxasuusinta laga soo baxo, albaabka hore oo ganjeelaha waa la xiraa, furahana waa nin baa haysanaya, iridaan kama baxayo ilaa inaa heshina maahan. Haddaad carootid waa istaage, waa fadhiisane, waa soo warwareege. Hal qof baa loo ogol yahay inuu hoolka ka baxo. Beeshii tidhaahda waa soo tashanaynaa, laakiin ganjeelaha kale oo weyn kama bixi karto. Arrintaas waxay ku tusaysaa ka go'naansho iyo daacadnimo in shirkan wax ka soo baxaan. Marka taa waa qodob oo shirkaani guusha hadda la gaaray subxaana Ilaahi subxaana wa tacaala suurtageliyey, laakiin si sahla kuma aysan imaan. Muddo hal sana ayuu hadda maraaxil soo marayay shirka. Marka waqtiga intaa la eg la geliyey, dhaqaalaha intaa la eg la geliyey, xoogga intaa la eg la geliyey, sidee buu kusii uu ku ahaan karaa mid sii jooga, dantii ujeeddadii lahaa laga lahaana gaara, bulshada beelahay samaystana uu anfaco, Soomaalina uu anfaco? Aniga waxaan dhihi karaa saddex shardi ayaa aas-aas u ah. Kow, dadka hadda maanta bilowday oo beeluhu waxay soo xulayeen 56da golaha sare oo la dhisaayo, beel kasta waxay soo magacaabaysaa 11, hal beel oo dheeraad 12 la siiye maahane. Dadkaasi waa inay noqdaan dad sifooyinka xeerka ku qoran oo dhammaystiran leh inay noqdaan, waa dad xilkas ah, beesha dhexdeedana macnaha wax ku kordhin kara, Soomaali markii loo gudbina wax ku kordhin kara. Horta waa ay noqdaan, waa qodobka koowaad ku guuleysan karo. Qodobka labaad waxa weeye dadka shirkan dhaqaalaha ku bixiyey oo maskaxda ku bixiyey oo waqtiga ku bixiyey oo u soo jeeday oo u soo dhibtooday oo qaarkood lagu aflagaadiyey oo qaarkood lagu dharbaaxay, intaas intaa beelo, shantaa beelood inay daacad ka ahaadaan. Hadduu dalka joogo iyo hadduu dabadda joogo, hadduu ka weyn yahay 10 sano waa inuu taageero, waa si loo gaaro ujeedadii intaasoo waqtiya, intaasoo dhaqaalaha iyo intaasoo maskaxda loo geliyey. Taasna waxaan kula dardaarmayaa qaas ahaan bulshada shantaa qaybood ah si shirkaas uu miro dhal u yeesho, loo difaaco. Qodobka saddexaad ugu dambeeya, qodobka qodobada 10ka ah ee la saxiixay ee aan weli la siin idaacadaha la siin, qodobka laba koowaad waxa weeye in shareecada Islaamka lagu dhaqmo. Sababta shareecada Islaamka u qaadanay, qof Soomaaliyeed oo xilkas ah oo maantay Sababta u qaadanay isweydiinaya ma jiro. Nolol baa noogu jirta, amni baa noogu jira, horumar baa noogu jira. Sidaa daraaddeed baana shantan beelood isla garteen. Shareecada islaamka markii la isla qaatay, shareecadu waxay rabtaa fulin. Shantan beelood ee heshiiskaas saxiixday ayaa waxaan rabaa inaan fartiin u diro runtii qalbiga ka soo go'day. Waxaa la rabaa waxaa markii shareecada lagu heshiiyey ayaa masana waxaa la sameeyey guddiga garsoorka. Guddigu garsoorku wuxuu u baahan yahay, haddii guddiga garsoorku waxa uu u baahan yahay aan la samayn, shareecada lagu heshiiyahay kaliya wax ma qaban karto. Waxaa loo baahan yahay guddigaas garsoorka in uu yeesho maxkamad, macnaha inuu yeesho awood ciidan oo kooban oo amarka maxkamadda fuliya. Waxaa laga yaabaa dadka wax nagala dhexeeyaan iyo maamulada jiraay inay markiiba su'aal isweydiiyaan, maxay tahay ciidanka la sheegayaa? Waxaan ku qasbannahay haddaan rabna inaan shareecada hirgelinno ciidan yaroo kooban oo shan baabuur oo min hal qolo kasta hal gaari keento iyo wiilo sifaad mucayana leh oo amarka maxkamadda fuliya, haddaan la helin shareecadii aan ku ballanay inaan isku dhaqanno, waxaa weeye nusqaan baa gelaysa. Waxaan akhrinayay hadda labadii maalmood ugu dambeysay markii aan shareecada islaamka inaan qaadano, runtii dadkii aad uga shaqeeyaan ka mid ahay aniga iyo rag kaleba. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka aakhiraha noogu daro. In macnaha waxaan akhrinayay tobankii adigo ilaa 2 sano 3 sano 10 heshiis oo Soomaali gashay. Soomaalidaas heshiisyadaasi mid kaste shareecada islaamka aan ku dhaqanaa ku wada jirtaa, mid fulana waa yaryahay. Dadku waa inay isweydiiyaan waayo u fuli waaye. Wuxuu u fuli waayey mar alla markii shareecada lagu ballamo waa in loo qorsheeyo ciidan kooban oo amarka maxkamadda fuliya. Soomaali cudurkaasna Soomaali dhan buu haystaa. Hadda waxa weeye runtii mawduucaas inaan ka baxo ma rabo, laakiin cudurka Soomaaliya dhan buu haystaa. Laakiin annaga waxaan rabnaa inaan bilow u noqonno oon ka gudubno oo maxkamadaasi mar alla markii garsoorka la helo in la helo 50 wiil oo shan baabuur saaran oo sifaad mucayan leh, dhaqaalo ku filan la qaata, hal qof oo mas'uula leh, daalimka dadka isku dirahayana hadday la koobana waxay qabanayaan sida dhiigoo kale, sida kufsigoo kale, sida tuugoo kale iyo waxyaalahaas oo kale, shaqo kale ma qabanayaan. Marka maamulada iyo Galmudug hadday noqoto iyo qolooyin kaleba inay yidhahdaan halkaas ciidan baa laga aasaasahayaa halkaas, waxaan rabaa dadka Hobyo ku heshiiyey, dadka nuucaasa in bushinaya oo tashuushka in ku furaaya oo in noloshiinnii iyo xayaatadiinnii iyo gobonimadiinnii iyo horumarkiinnii duri doona. Maxaan ka wadaa duri doona? Cashan markii maxkamad intii la sameeyo dabadeedna ciidan yaroo kooban loo sameeyo, hadal baa ka imaan doona. Ama ha noqoto min wara, ha noqoto gadaal, ama ha noqoto horeye, warbaa inay difaacaan baa la rabaa. Shareecada islaamkana annagaa ku noolaanayna, annagaa horumar ku gaarayna, annagaa guul ku gaarayna. In arrintaas loo istaaga ayaan runtii soo jeedin lahaa.
Waayo Maslow, ugu dambaystii bulshada Soomaaliyeed ku daawanaysa kaan daawanaysa Galmudug TV, ugu dambeyn maxaad bulshada Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee taageersan shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta ee haatan ka socda magaala xeebeedka Hobyo ee dhowaanna la filayo inuu soo gabagabo ama maalmo kadibba ay naga xigaanba soo gabagabayntiisa, maxaa ugu baaqi lahayd oo u diri lahayd, maxaa fariin u diri lahayd, maxaa u rogi lahayd ugu dambaysta, adigoo dabcan ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ay khuseysay?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Olan fartiinta Soomaaliya u diray waxa weeye, Soomaaliyay, inaan hadba sida hadda beelahan ka bilowdo, beelahan hadda shantaa oo kale shaqada ay bilaabeen, anigu waxaan leeyahay fartiinta aan Soomaali weyn gaarsiinayo soo qaabka aan dowladnimada ilaa dowladnima naga wada maqan, annagoo dhan dowladnima naga wada maqan. Shaqadan hadda shantan beelood hayaan, dowladnimadii Soomaaliya dowladdu wax ay qaban lahayd qayb ka mid ah waa wax shaqada inta annagu aan ugu soo daalna waa shaqadii dowladda waaye. Anigu waxaan dhihi lahaa marka Soomaali weyn in Soomaali hoos ka soo bilowdo, macnaha raas raas iyo beelbeel loo heshiiyo, dabeedna aan isugu imaano Soomaalinimo iyo heshiis aan isugu imaano, ayadoon wax dowladda iyo wax hadda beeshaan shirkan hadda socdaay. Waxaan u malaynayaa maanta maalintu soo bilaabo maanta 40 maalinta dadkii kow yimid baan ka mid ah. Waxaan u malaynayaa wuxuu u socdaa 2 bilood buu u socdaa maca bilowgiis ilaa haddeertaan. Labadaa biloodna annagaa isku tashanay bacdallaahi. Waxaan rabnaa beel kastoo Soomaaliyeed inay sidaas ugu tashato, dad iska soo saarto, Dadkaas dad koomay noqon doona. Haddii meelo kas la tago, ilaa saddex Soomaalida wax kasoo dhex bixi kara, ilaa 500 oo qof oo Soomaaliya oo haysta kalsoonidii beelahooda. Kadibna aan geed wada xaaranno, gobollada gobol ka mida lagu qabto, geela aan qalanno, halkaasna aan ka baadi goobno midnimo Soomaaliyeed. Midnimo Soomaaliyeed nooga imaan mayso niman xagga labiska iyo xagga hadalka iyo xagga muuqaalka dowlad uga eg, laakiin markay quluubta Soomaali la fiiriyo iyo waxqabadkooda aan dowlad ahayn. Waxaa kuwa macnaha noocaas ee waxba lagama dhowri karo, iyo qolooyin wax looga yeerinahayo dowlado taariikhiyan waxa naga dhexeeya aan ognahay. Soomaaliyay halkaa wax nagama jiraane, Soomaaliyay waxa naga jirtaa inaan annagu aan fadhiisanno sal buuxa, iscafinno, wax wada yeelanno, heshiis bulsho aan galno, dowladna aan dhisanno. Halkaasaa Soomaali dowladnimo ugu horreysa iyo barwaaqo iyo deganaansho.
Waayahay, aad u mahadsan yahay Mursal Shirwac ayuu ahaa. Dabcan aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Thank you.
Dabcan aad iyo
Thank you.